Dowladda Kenya ayaa waxay xaqiijisay in la jabsaday mareegta gaarka ah ee Madaxweyne William Ruto oo lagu kaydiyo xogaha xasaasiga ee madaxweynaha iyo xarunta madaxtooyada. Wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiintu waxay sheegtay in arrintaasi ay ku samaynayso baadhitaan. Wasiirka wasaaraddaasi William Kabogo ayaa waxa uu sheegay in hay-adda tiknolojiyadda ee waddankaasi ay ka hor tagtay in la xado xogta madaxweynaha, iyadoo aanay jirin macluumaadyo lala baxay, isla markaasina mareegtu hadda ay u shaqaynayso si rasmiya. Goor horoo maanta ahayd, warbaahinta Kenya waxay sheegtay in la jabsaday website-ka Madaxweyne William Ruto, iyadoo la sheegay markaasi inaanu shaqaynaynin oo lala wareegay. Inkastoo dowladda Kenya ay ku dooday inaan la xadin xogaha madaxweynaha ee ku kaydsanaa website-kiisa, haddana kooxda budhcadda ee jabsatay waxay ku faafiyeen fariimahan jabaada, iyagoo sheegay inay soo bandhigi doonaan macluumaadyo badan, waxaana ay dalbadeen lacag dhan $320,000. Burcadda internetka ayaa bartilmaameedsatay Kenya sannadkii hore, iyagoo jabsaday websaytyada xarunta madaxtooyada iyo dhowr wasaaradood. Ilaa hadda Kenya ma caddaynin kooxda ku soo qaaday weerarka internetka, laakiin waddankani waxa uu yahay meel ay ku loolamaan waddamada reer galbeedka, Shiinaha iyo Carabta oo intuba maalgashiya ay ka fuliyaan, waxaana ay u arkaan meel danahooda istaraatijiyadu leh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.